Wallaahi wax badana waana kula socdaaho maxkamadaada iyo waxaad aadan u xiisaya u fiirsadaa seetiin.
Waa fiicanna. Magacaaga saddex noogu bilow.
Magacayga waxaa la yidhaha Faadimo Cabdulle Faarax.
Faadimo Cabdulla Faarax, xagee degan tahay?
Canada.
Iyo qabiilkaaga yaa waay?
Duduble.
Duduble yaa ka tahay? Maxamed Camal maa tahay? Orodeen maa tahay? Maqalsamo maa tahay?
Maqlisame.
Ogaasun maa tahay? Ugaas Weheliye?
Nuur Ugaas.
Nuur Ugaasaa tahay.
Haa.
Waayahay, maxaa u timi maxkamadda? Maxaa qorshahaaga muxuu ahaa?
Eedo, waxaa iga maqan wiil ila dhashay oo hooyaday dhaleen.
Adiga wiil oo hooyada aabbaha dhaleen oo maqalsamo ah?
Haa.
Oo Nuur Ugaasa?
Haa.
Haye, waaya.
Holland uu galay, Holland wuxuu galay 1998kii uu galay Holland, ma garat?
Waaya.
Marka
Codka telefonaa kusoo wacay, codkuu kaa go'ayaa.
Holland Cali Cabdulle Faaraxaa la yidhaa isagana, laakiin magaca uu isku dhiibay Geedi Qoriyow waaye. Geedi Qoriyow uu isku dhiibay magacaas.
Sug, sug, hal mar sug, hal mar sug.
Qofka agteeda fadhiyo codka dami ku dheh iyo TV-ga.
Magaciisa maxaa la dhahaa? Magaciisa hore caadiga maxaa la dhahaa?
Cali Cabdulle Faarax.
Cali Cabdulle Faarax oo u dhashay Duduble Maqsame, Duduble Maqsame. Magaca uu ku joogo Holland waa Geedda Qoryow, Geedda Qoryow.
Haa.
Meeqa jir waa da'is?
Waa 54 haddeer, nin 54 jir camala waa.
54. Qofkaa ku ag joogta miya?
Maya, maya, cidna ilama joogo baasha.
Okay, waay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magaalada uu Holland ka degan yahay weligaa maqash?
Haa, wuxuu joogaa Utrecht meel la dhahayo kusoo degay aa la yiri Utrecht. Ani maraan tegay 1970giyaan tegay, inta la dhahay Cali waa la arkay, aan meeshaan ka baxayaan tegay, 2 bilood tigir goostay. Markaasaa la dhahay mar horey ahayd markaas la arkay, hadda ma ahan. Haddana dukaamo kuwa Isaaqa leeyihiin oo meel downtownka ku yaala ou imaa jiray aa la yiri, meeshaasuu imaa jiray. Ma taqaanaa adiga, Daahirow? Ma taqaanaa ninka oo la dili jiray? Yarkaan u sheegay.
Cala Soo Dheere walaalkiis Daahir.
Cala Soo Dheere ilmihiisaa naqaanaa oy Salaa Dheer dhashay.
Mid la dhashay Cali Sow Dheeraha laygu yiri waa la dhashay, oo oday weyn oo madow ah aan meesha ku aragnay. Cali Dudublaa la dhahaa oo yiri ninkan waa la yaqaan, caan waaye, Cali Dudublaa la yiraa, intuu nala joogi jiray, laakiin hadda waa la wado, meelahaas fooraha ah la geeyey, oo meel fooro ahoo xoogaa magaalada ka baxsan guryo ku yaala aa la geeyey. Meelshaas meeshiiyaan tagnay. Aniga markaa imid Daahir Calasow, wallaahi markaas xataa hala ii geeyaan ir Daahir Calasow waa nin wariya, waa nin wadanka jooga, wax ka yaqaan. Wiil eedda u ahayoo meesha deganaan u imaaday aniga markaas aan ku soo degay oo i geeyey laba jeer meeshaas duurka ah. Waan Qabuuru Daatu ay leeyihiin. Markaan meesha tagna Qabuuru Daatu, wuxuu dhahay Qabuuru Daatu waxaa laga wadaa party day, party daygii markaan sheego.
Qabuurtaatum dhalashadaada.
Haa, markaan sheego ma haynay leeyihiin. Registrationka u horreydaba waa soo dhaafi weyne. Duurkaasaan wareegi jiray muddo wareegay. 1970gii aan tegay meesha, 2017kii aan tegay, 2017kii. Marka adigana wax ii kaa keena waa waaye ninkaas waana wuxuu dhahay Cali Daahir Calasow muxuu kuuma helay, meelahan aan ka raadraadaynaa waa iska.
Waa la aqooday.
Waa kaas.
Meel xawaalo ka shaqayn jiray.
Ma ogi wallaahi, ama uu ku kala yahay Dudublo badana ka shaqay jiray, ana ma ogi.
Utrecht Overvecht uu deganaa leh ninkaas lacagta xawilaada uu diri jiray markii ugu dambeysay. Marka dambe ma xanuunsado? Marka maxaa ku maqashay? Maxaa isu ka bedel?
Haa, waa xanuunsadaa maqlay, xoogaa waa xanuunsaday. Marka aniga marka inta imid 2023gii, 2003, 2003 igu war mar ila soo hadlay. Markaasaan waxaa laygu markaasna dirita uma hadlayn, meelow ku jiray, sugaa lay dhahay. Waa la hadlay, waa isla hadalnay. Markaas kadib ma leh Xaradii ma xarada mar waa laga soo bixi jiraa la yiri, marna waa lagu celihaay. Wax wara kama hayo fiican.
Wax sawira ma ka haysaa?
Maya walaal, kama hayo adeer, kama hayo.
Horta waxaan kugu bishaaraynaa. Waxaan kugu bishaaraynayaa walaalkaa hadduu Holan joogay, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay, labadana ku keenayo.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa ogahay, waa ogahay inaa ila
Haddaan wacayaa qolooyinka.
Meel kasta ila gal. Hooyaday waxa dhasho u yaraay.
Anaa keenaya wiilkaas. Hadduu nin muqasaraa yahayna waayi mayna, calaamad fiican waaye. Keliya da'diyaa dadkii u guuray Ingiriiska wada guureen Soomaalida ahayd. Laakiin magaca Geedi waxaan ka raadinayaa magaca Geedi ayaan dowladda ka codsanaya, lawyer u qabanayaa dowladda magaca Geedi inay keento.
Geedi Qoryow.
Inuu qoriga u qoray umalay maayo.
Waa u qoran yahay isaga. Maalintii waa ii sheegay, Geedi Qoryow baan qortay oo yiri. Waa la iska dhihdhihi jirnaa, nees camal ay u ahayd markaan wadankii joognay, baadiyaan ku dhalanay, iyadoo lasoo guurayow dhashay oo geedi hayaana lagu jirow dhashay. Markaasaa waxaa la yiri Geedi waayo kan Geedi magaciisa waana qorayo, waa wax caataa, Geedi Qoryow, Geedi Qoryow, laakiin Caliyaa loogu waqlalay. Geedi Qoryowgiyaan qortay oo yiri aniga haddaba.
Hawa isku dhex yaacaa la yidhi. Dad yaqaan waxay dhaheen markii noogu wardambeysay isoo isku dhex yaaco isla hadlay yaa dowladda meel geysa dadka isla hadla lagu daweeyo.
Waaye runtiisa, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Iisoo ifhim ninkaas hooyadayaa dhashay, murugaa idishay.
Marka
Murugaa idishay.
Marka waa la helaa. Adig hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay labada helinaa, shaki kaa gelin.
Waxay dhaheen cido kale ugaasweheliya, gabar kale ugaasweheliyahan la joogay markaan meesha tegay oo adiga kaamkaa isla joogteen, Raaxa la dhahaayo. Raaxa ma kase?
May, wallahi raaxamay ma aqaan.
Waa dadka waa badnaaye. Waxay igu tiri hadduu dhintay jaaliyadaha loo sheegaa, oo hadduu Etoobiyaan yahay, hadduu Ugandhays yahay, hadduu Soomaali yahay, nooc kastou yahay, qof saasaha dhintay oo jaaliyaday kaalay duugtaa la dhahaa ay tiri. Ma dhimanay tiri, Cali meeshaanuu joogi jiray tiri, meeshaan Cali Sowdheere walaalkiis mid ilka jajabana odaya waay, isagana iska ordaa meelaha kaas.
Waxaan aqaanaa ilmaha Calasoo Dheere iyo gabadha uu qaba Salaadaan aqaanaa.
Kaas ma aqoon karaan, laakiin kaas asna xoogaa qac waaye, kastoo qac waaye ninkan sheegaayo. Marka wuu is yaqaanay. Mid kaloo Isaaqa waa ii sheegay, Cali Dudublaa la yiraaho yiri. Haddana teleefonkiisii iga dhumay ninkaas Isaaqa. Waa isnaqaano, waan wada sagaar cabi jirno, waa wada isla soco jirno. Nin meesha laga yaqaan waaye, nin meesha laga yaqaan way meydita. Ilaahay muraadka aad ha sahlay hadda ii soo
May wey maaya, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa haddaan kuu baahdo intee kaala hadli karaa?
Teleefonkayga.
Anaa hayo, Daahir, Daahir, nambarka maamada anaa hayo.
Okay, anaa kula soo hadlaya, anaa keenaya wiilkaas, anaga taqaanaa.
Haa.
Waa keenaynaa. Hadduu nool yahayna dhalashadii, dhimashadii, shahaadada dhimashada kuu keenaya. Haddii uu mataqaanaa dhintayna, hadduu nool yahana isagii noolaan kuu soo duubaya kuu keenaya. Anaa ka howlgalaya.
Waa ogahay hadda Ilaahay muraadkaada ha sahle. Mar walba waa lagu duceeyaa. Haddii xataa aa nolol ku aragto oo isagoo nool, waa uun ka tashaynaa sidii oo meesha uga soo furdaami laheedoo aan u wadi lahaayo, Xamar u gey lahaayo. Waxaasoo dhan waa hawl adiga ku sugay, adiga meesha noo joogay.
Haye, insha Allah, haye.
Insha Allah hooy, hooy, waa insha Allah hooy, anaa ku soo wacaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Haye, adinkaa idin sugaa, Ilaahay aan sugaa, adinkaa idin sugaa haddii Ilaahay idin Haye Daahira, muraadkaada Allah sahal.
Insha Allah hooy, insha Allah hooy.
Haye.
Adeer Daahira, waa ku salaamay.
Waxaa dhacday.